Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa deeq gaadhsiisay carruurta lagu xanaaneeyo xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka carruurta xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Xaruntaas oo lagu hayo carruurta derbijiifka ah oo laga soo kala kaxeeyey magaalooyinka gobollada waaweyn ee Somaliland ka kooban tahay, iyagoo carruurtaasi xaruntaa ka hela waxbarasho, daryeel caafimaad iyo mid welibana aqooneed, iyagoo in ka badan 50 carruura la soo gaadhsiiyey xaruntan lagu xanaaneeyo carruurta. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdi Cabdilaahi Xasan, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada deeqdan la soo gaadhsiiyey iyo sida ay wax uga tarayso baahiyaha carruurta madashan lagu hayo.
Waxay ahayd xanaanaynta iyo dhaqan celinta carruurta tan la dayacay. Carruurta tan runtii waxaa ku kalifay arrimaha kan waa dayacaad. Qaarkood waan waraystay hadeerto. Dee carruurtii waxay u baahan tahay in 24-ka saacadoodba laga warhayo ilaa intay korayaan, ay waaweynaanayaan, ay dhowr iyo toban jiro noqonayaan, oo la quudiyo, wax walba laga ilaaliyo ayay u baahan yihiin carruurta. Haddii kamarada runtii lama socon markii carruurta tan lasoo qaadayey, laakiin haddii aad aragto hoogag bay ku jireenoo hoy ah god waraabe ayay badankooda ku jireenoo habeenkii dhaxanta ay ka dugsanayeen. Waxaad aragteen dhaxan iyo dhibaato ayaa dibadda kaga dhacaysay. Waxaa laga howlgeli doonaa markaa in wixii la dhaqan celiyey ee waxbarashadooda dhammaystay in la dhaqan celiyo oo lagu celiyo markaasi waalidkood. Muddo yaroo kooban baa loogu talagalay halkan in carruurta ku noolaato, ma ahayn wax markaasi muddo dheera. Muddadaa yar waxa weeyaan marka hore in carruurta dayacu ku dhacay laga tarbiyadeeyo oo tarbiyad wanaagsan ay helaan, waxbarashadoodii ay helaan, caafimaadkii, daryeelkii caafimaad ay u baahnayaan ay helaan.
Fadxiye Saleebaan Axmed oo ah madaxa xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka carruurta ee xaafadda Maxamed Mooge ayaa sharaxaad ballaadhan ka bixisay baahida ay carruurtani u qabeen inay helaan deeqa noocan oo kale ah, iyadoo u mahadnaqday cid kastoo gacan ka geysata taageeridda bini'aadanimo ee loo muujinayo da'yarta xarunta lagu xanaaneeyo.
Maanta alxamdulilah 51 caruur aan ku soo xaraynay xarunta. Caruurta xarunta ku jirta iminkoo kale kuwii hore galaasyadii ku jiraanoo waa caruurta wax baranaysa. La mid ahaa maalintii lasoo qabtay inamadaa maanta soo qabanay cusub ee jaahilka ah, ee waxba baran, ee bilaa hooyada ah, ee bilaa aabbaha, ee agoomaha ah, amba kuwa aan hooyada lihi, hooyadu intay suuqa tagto ay u doonto wixii ay cuni lahaayeen, aanay war u haynin wixii gurigii ka dhacay. Waxaa leeyahay ummadda muslimiinta ah ee Ilaahay wax siiyey, ay ka mid yihiin shirkaduhu, ha ka Ilaahay dartii ubadkaa harta soo caawiyaan, dariiqyada ku cadlaan oo dhiska ha u biiriyaan oo xanaanada ha u biiriyaan oo macallimiinta noo joogtaa way yartahay ha biiriyaan oo wax walba ha u qabtaan oo ha ka naxaan awlaadda suuqa ku dayacan.
Waxaa kale oo madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha iyo mas-uuliyiinta ay wada shaqaynta leeyihiin maamulka xaruntan lagu xanaaneeyo carruurta.